Waa 21 xildhibaan. Xildhibaanka koowaad Faarax Salaad Nuux, xildhibaanka labaad Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, xildhibaanka saddexaad Faarax Jaamac Yuusuf, xildhibaanka afraad Maxamed Baari Shire.
Xiisad ka dhalatay xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland oo Garowe ka qaraxday. Ciidamada mucaaradka oo xirtay wadooyinka gala madaxtooyada Puntland. Abaabulka banaanbax xooggan oo ka socda Laascaano iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada Puntland oo dagaal toosa isku beddeshay ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xiisad ka dhalatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Xaaladda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta gebi ahaan qasan kadib markii aroortii hore ee saakay guddiga xalinta iyo ansixinta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku dhawaaqeen liiska 66da xildhibaan ee Puntland, taasoo dood weyni ka taagan tahay 17kii xildhibaan ee Dhulbaante, una muuqata in arrintan ay dood kale oo weyn ka abuureyso gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u qaadacay tallaabada guddiga, xilli xitaa guddoomiyihii guddiga arrintan uu si weyn uga soo horjeesay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ayaa aroortii hore ee saaka shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo la sugayay ku dhawaaqistooda. Guddiga ayaa soo saaray magacyada xildhibaanadan ka kooban 66 mudane, waxaana ku jira 17ka xildhibaan ee matalaya SSC Khaatumo, kuwaas oo uu xulistoodu muran xooggan ka taagnaa. Dhanka wararka ayaa helay macluumaad liiskan ka soo baxay guddiga doorashada, waxaana lagu soo bandhigay magacyada xildhibaanada iyo deegaanada ay kasoo jeedaan, iyadoo Dhulbahante 17kii mudane ay horey u diideen xoog loogu soo daray. Arrintan ayaa uga sii daraysa muranka haatan ka taagan doorashada Puntland, maadaama ay horey tallaabadan uga digeen mucaaradka iyo eesimada dhaqanka Puntland oo iyagu soo jeediyey in doorashada lagu galo 49ka xildhibaan ee soo hartay oo keliya. Sidoo kale waxay arrintan ka hor imaaneysaa go'aankii isimada SSC iyo hoggaankooda oo dhowaan uun shaaciyey in aysan qayb ka noqon doonin doorashada Puntland, ayna isaga baxeen guud ahaan maamulkaasi, maadaama ay dhiseen maamul madax bannaan oo ay aqoonsatay dowladda dhexe, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya in doorashada maamulka lagu galo sidii hore, islamarkaana aan waxba laga bedeli doonin sida ay u dhisnayd ilaa amar dambe Puntland, taasi oo ka dhigan in 66da xubnood lagu geli doono doorashada, kuwaas oo hadda la shaaciyey. Si kastaba, tallaabadan ayaa ka dhigan in Puntland qaadacday in ay marxaladan fasaxdo Khaatumo, maadaama ay ku gacan seertay go'aankeedii ka bixista Puntland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa la saadaalinayaa in dagaal lagu hoobto uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland haddii arrintan aan laga hor imaan. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland Isaaq Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hor yimid liiska la shaaciyey ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada la shaaciyey ayaa waxaa lagu soo daray 17kii xildhibaan ee Dhulbahante, waana midda uu sida weyn uga soo horjeestay guddoomiyaha. Guddoomiye Isxaaq ayaa sheegay in liiskaas ay soo gudbisay madaxtooyada, xubnaha ku qoran aysan soo marin habraacii saxda ahaa ee doorashada, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxtooyadu liis bay soo diyaarsatay, waxaana la tusay liis aan la garanayn. Liiskaas 70% ma ahayn xitaa dad soo maray habraacii saxda ahaa ee guddiga, ayuu yidhi Isxaaq. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay arrintan lama filaan ku noqotay, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in doorashadii ay la wareegto madaxtooyada Puntland. Arrintaasi waxay ugu noqotay lama filaan, waxay keentay in khilaaf ilaa iyo xalay waxaa socday muran dhammaan waaye, ayuu mar kale yidhi guddoomiyuhu. Waxaa kale uu caddeeyey in ay waxba kama jiraan uu yahay liiska la shaaciyey, maadaama aanu isagu saxiixin, sida uu ku dooday guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland. Aniga waxaan u caddaynayaa ummadda reer Puntland wixii xalay meeshaasi ka dhacayay waxaa ka jira inaanan jirin, mana saxiixin liiskaasi.
Raallina kama nihin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo liiska la shaaciyey ay ku soo baxeen xubno badan oo ay wadato madaxtooyada Puntland, taasi oo hadalhayn xooggan ka dhalisay magaalada Garowe, xilli mucaaradka dhankoodu uu socdo shir culus oo ay uga arrinsanayaan xaaladda soo korortay iyo tallaabada ay qaadeen Siciid Deni iyo guddiga doorashada ee maamulka Puntland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa goordhow lagu dhaariyey ee xarunta baarlamaanka ee gudaha Garowe. Dhaarinta ayaa ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada, waxaana xarunta la dhigay ciidamo badan, taasoo muujinaysa in Siciid Deni gacanna ciidan uu adeegsanayo, gacanna boob uu ku wado. Xildhibaanada cusub oo saakawan la shaaciyey ayaa hadda kulankoodii ugu horreeyey yeeshay, waxayna doorteen guddoomiye kumeel gaara, waxaana loo doortay Xasan Cabdalla Xasan oo ah ninka ugu da'da weyn, kaas oo horey usoo noqday duqii magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo weli dood xooggan ay ka taagan tahay liiska xildhibaanada cusub oo kooban 66 mudane, waxaana ku jira 17 ka imaanaya deegaanada SSC, taasoo Dhulbahantay liiska iloobay dalabkoodii ahaa in aysan qayb ka ahayn Puntland iyo kasii mid ahaanshiyahooda. Guddoomiyaha ee baarlamaanka ee hadda la doorta ayaa la aaminsan yahay in si weyn uu ula shaqeynayo Siciid Cabdulaahi Deni, uuna yahay nin inta badan Deni u fududeyn kara in kursiga uu awood ku qaato. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dhankooda wadaa kulan xooggan oo ay uga arrinsanayaan xaaladda soo korortay iyo waxa laga yeeli karo boobka hareeyay doorashada maamulka Puntland, oo arrinta ugu weyn lagu eedeynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, ciidamada mucaaradka ayaa xirtay waddooyinka gala madaxtooyada Garowe, waxaana soo baxaya warar sheegaya in kontaroolka weyn ee laga soo galo magaalada Garowe ay buux dhaafiyeen ciidamo hubeysan oo ka tirsan mucaaradka, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda xaaladda doorashada iyo sida loogu dhawaaqay xildhibaanada Puntland. Abaabulka banaanbaxyo xooggan ayaa hadda ka socda gudaha magaalada Laascaano, kuwaas oo dadka Dhulbaantay ay ugu arrinsanayaan sida Puntland ay u majaxaabisay qorshihii halganka iyo sida Siciid Deni u afduubay maamulkii Dhulbahante, ayna hadda u muuqato in lasoo baneeyay inta badan furimihii ee magaalada Laascaano ee dhanka Somaliland, gaar ahaan Oog iyo deegaano kale. Waxayna u muuqataa in Dhulbahante ay u cuntami laadahay boobka qaawan ee Siciid Deni uu kula kacay iyo sida uu majaxaabiyey halgankii maamul ee dadka Dhulbahante ay markii hore u taagnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Puntland ayaa muujinaya dagaal toos ah inuu isku bedeli karo haddii aan la helin xal kale oo lagu hortagi karo gacanka hadal doorasho oo ka dhaca gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.